Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka warbixiyey xaalada nabadgelyaha gobolka. Sidoo kalena gudoomiye Xamse Maxamed Cabdi waxa uu ka hadlay dhalinyaro rabshado ka waday muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco oo kusoo badanayay, kuwaasoo uu sheegay inay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer ay xilliyada habeenkii kala kulmaan waxyeelo iyo sidoo kale boob kala duwan.
Horta kolley guud ahaan waad ogtihiinoo dee gobolkeennu ammaankiisu waa wanaagsan yahay. Haddii laga tegi waayo, way jirtaa dhallinyarada had iyo jeer laga cawdo oo waxa weeyaan ama dadka moobilaha ka qaadaan ama habeenkii iyagu dee kooxa kooxabaha isu laayaan. Intaana runtii boliiska uu maaragtay gacantuu ku hayaa hawshooda inuu wax ka qabto oo heegan buu yahay. Dhallinyarada waa kuwa la idhaha tuug nadiif, waa arday, waa ciyaal iskuul, gurigii hooyadii buu joogaa, dhibaato muu arag. Waxaa laga yaabaa inuu ku sii siqayo sidii uu xayndaabka balwadda u geli lahaa. Dabadeedna haddii aanu dhaqaale haysanin, waxay ku kalifaysaa inuu dee dadka moobilkii habeenkii ka qaado. Tuugga kale ee caanbaxa boliisku way yaqaanaan, halkuu maraabay yaqaanaan, raadkiisay yaqaanaan. Laakiin ninka ardayga ee dhallinyarada ah ee ardayga maalintiina iskuulka dhiganaya, habeenkiina dadka moobilada maaragtay ka qaadaya baadhanaya, waxaan odhan karraa dee waalidkiisu wuu ogyahay. Waalidiintu marka hore caruurta ma xaslanayaan ee boliisku soo qabtaan ee la soo xidhana, subaxii halkaasay kuu taagan yihiin waalidiinta oo dhamme. Marka ay dhibaato arkaanna halkaasay kuu taagan yihiin, waxay leeyihin nabadgelya darraana hayso, ciyaalkii baa dhibaato nagu hayay, tallaabaha laga qaado. Marka waxa weeyaan labadaa arrimood dee laba isqabanaya ma aha.
Gudoomiye Xamse Maxamed Cabdi waxa uu baaq u diray bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer.
Marka ay arkaan dhallinyaradii xaafadooda way garanayaan oo qof waliba uu garanayaa. Xaafad walba inta dhibaatada ku haysa waa intii xaafadda deganayd. Nin waliba inankiisii baa ku jiro, wuu garanayaa, wuu arkayaa, ma sheegayo, kama qabanayo. Hadhow marka la qabtana waxa weeyaan ergada iyo hadalkii odayaasha badanaya. Habeen qura kama fadhiistaan boliisku. Tusaale waxaan idiin siinayaa xalay oo u dambeysay habeenkii inta badan waxaan dee ku warwareegnaa magaalada, gaadhi yar baan ku warwareegnaa. Meel ay maaragtay ku xoonsan yihiin baanu aragnay oo aan arkay inay dee isu diyaarinayaan inay rabshad sameeyaan. Boliiskaan la hadalay, dee waa boliiska markiiba waa wax weeyaan way kala dareeriyeen. Marka war la helaabaana tana la helaa. Marka waxaan u baahannaha halkan runtii uga sheegaya, dhowr jeeroo horena waan ku celceliyey, dadweynaha reer Burco, waalidiinta, guddiyada xaafadaha inay arrintaa u feejignaadaan. Dhallinyarada habeenkii wax samaynaysa marka ay arkaan guruubisku halka ay isku urursanayaan, inay la soo xidhiidhaan boliiska oo saldhigga ugu dhow ee boliiska ay la soo xidhiidhaan. Mar walbana saldhigyada waxa weeyaan waad ogtihiinoo waxay ku wada yihiin rumaan ayay ku wada yihiin dhallinyaradii rabshada samaysay. Marka waxaan u baahannahay inay dadweynuhu roolkooda ay qaataan oo ah information.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.